Roob yaraa xala da'ay, waa ujeedaan wasaqdi. Maxaana idinka qarinaya ani? Laamiga waxa ugu meereysanayo wax kale ma aha, waxaa idin diidanahay inaad wasaq badan aragtaan, hadhowna aad dhahda. Welcome back, guys. Waxaan dhex soconaa ama waxaa naga badiseen soo duub suug intaa ka baxa. Xaafadaha gal. Asalaamu calaykum. Fiicantahay. Xaafadaha gal aa iga badiseen. Okay, maanta xaafadaha soo galay, haddaa shaqo u socdaa. 1 saac subaxnimo. 1 saac subaxnimo waaye. Xaafadihii noocaani u yaalaan degmadan, degmada Howlwadaag waaye. Ani ahaan markaa dhahayo ugu wasaqda badan ma aha, wasaq saasa ma aha, laakiin caadiyaa loo dayacay. Hadday tahay dhismooyinka, hadday tahay guri walba irdiisa qashin iyo waxbaa jiingada iyo waxbaa dhooban. Sida ujeedaanba fiiriya, guri walba albaabkiisa dhagaxaan, ciid, dhagaxaantaas iyo ciiddaas iyo waxaas tirada badanna waxaa keenayo biyaha. Roob hadduu da'o biyaha soo galaya guryaha. Marka cid walbo intay qashin ama intay carro iyo dhagax ay awooddo ee albaabkooda kusoo shubatay si gurigooda uu taag uu u noqdo oo biyahana oo u maro waddada. Marka ilaa iyo maanta waxaa lugeynaynaa, waa gudbaynaa Siigaale, socod lugaa ku tageynaa. Subaxnimo waa, waqti hore waa lsii waaye. Roob yaraa xala da'ay, waa ujeedaan wasaqdi. Maxaana idinka qarinaya ani? Laamiga waxa ugu meereysanayo wax kale ma aha, waxaa idin diidanahay inaad wasaq badan aragtaan, hadhowna aad dhahdaan meeshaan qurunka badan le intee waa. Hal dhibaa jiro. Xaafadan waa ku koray. Halka dhiboo jiro wuxuu yahay degmadan aa ujeedaan oo Holwadaag waa kaa qofka guriguu dhistay, guri weyn uu dhisay, kadib waxaa lagu wareejiyey silig steel. Gurigu wuu cusub yahay, laakiin qashin ma ka marna. Waxaa laga yaabaa guriga dhinaciisa inay yaalaan dhagxaantii oo guriga ka soo haray ama lagu dhisay. Dhagxaantan cid qaadaysa ma laha, meeshaa lagu iloobaa, faraha laga qaadaa ilaa iyo laga gaarayo roob iyo waxbaa ku imaan karo, waa ku dhammaanayaan leh. Waxay isku bedelayaan marka wasakhay isku bedelayaan. Gobolka Banaadir kolley ayagana howl waa haayaan, laakiin systemka hawsha loo haayaa wax si ka si cilata howl la'aan ma ahan. They are doing their best, laakiin waxbaa qaldan. Waxa meesha ka qaldan yihiin cid ogaan karta male ilaa iyo hadda. Ani ma ogi. Taliyahay, waa ku salaam, waa socdaa. Waxa meesha ka qaldan yihiin ma ogi, dowladdana ma oga, laakiin dadkan oo adduunka ku nool oo kale system yaa jiro ay maraan, oo systemku wuxuu yahay dhanka nadaafadda marka la dhaho, waxay leeyihiin guri walbo eridiisa waxaa yaalo Saddex caag oo kala nooc. Waxbaa baaray, waxbaan raadiyey. Saddexda caagoo taalo waxaa waaye qashinka saddex u kala baxo: mid qoyan, mid warqado iyo warqadaha iyo caagagta iyo waxaas balastiga galayaan. Midka kalena waxaa u malaynaya inuu yahay raashinka. Saddexdaasaa loo kala saaraa. Saddexda weelaa ku kala ride. Maalinbo adi isbuucii laba mar ama aa lagu imaanaa, waa lagaa qaadaa. Marka gobolka Banaadir intaan la eg, dowlad dhan ee tahay system leh, xaafadahan inay soo gasho ee qashinkaas kala hadasho ama ka shaqeyso, xataa wacyigelin qof ka wada ma arkaysid. Howlwadaag waa soo gooyey laamigii oo Bakaaro ilaa iyo isku xirayay, wuu burbursan yahay oo aad u jajaban yahay, waa soo gooyey. Marka dhanka Siigaalaa hadda maraa. Dabaqaas waa la dhisay. Ninka dabaqaas dhisay nin lacag weysan ma ah, laakiin systemkii waxaan loola imaanin oo lagu dhisi lahaa waddadan. Qofka muwaadinka adi haddaa ka dhaadhiciso, warniyahow, waxbaa wadnaa, qasnada dowladda intaasaa kaga soo aadayso, adigana intaasaa kuga soo aadayso, intaan inaan dhisna rabnaa, tala keen. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu wax un og yahay, inuu qurbaha ka imaado, inuu waddanka joogo uu wasaqda neceb yahay, laakiin uusan wax kala hadla arkin. Saas darteeda hawshiis gurigiisa iska dhisanaa, hore u soconaa. Xaafadaha soo duub ay dhahdeen, waa kan xaafadihii saan wa. Marka maalin walbo meeshaan ma lagu dhex lugeyn karaa, ma la soo duubi karaa, ma la dhex socon karaa? Su-aasha idinkaa idin weydiina. Waa maya. Waxaa dhacaysa in la dhaho warniyo waddanka wax khaldanaa gudbinaya, wax khaldanaa sameynaya, inay dhahdana laga yaabaa inay dhacdo. Marka si aysan saas u dhicin waa ka gaabsadaa xaafadaha badanaa ma galo. Xaafadihii marka laga taga, haddana laamigii markaa tagtid aa wasaq kale ugu sii tagay aa sii arkay. Laamigan Bakaaro uu go'an yahay. Waxaa kasoo bilaabaa jid Mareexaana kasoo bilaabaa ama Aadan Cadde, jidka Aadan Cadde oo toos madaxtooyada gale. Jidkaas kasoo bilaaba, wuu go'an yahay. Waxaa ku soo xejisaa isgooska Holwadaag, Sayidkuu ka xiran yahay. Waxaa ku xejisaa isgooska Bakaaro ilaa iyo Dabka, wuu go'an yahay oo isagana wuu xiran yahay. Waxaa ku xejisaa midkan oo hadda aan ku dhowahay, Siigaale horteenu jiraa, KBB ka soo baxaa, wuxuu galaa ilaa iyo guriga shaqaalaha, asagana wuu go'an yahay. Meesha ugu horeyso oo furan waxaa waaye, meesha ugu horeyso oo furan waxaa waaye jidka Taleex mareeya. Kaasna waa xiran yahay sida la ii sheegay. Wuxuu u xiran yahay baabuurta waaweyn ama mar laga baaraa alla. Jidka caadiga toos aa ugu tegaysa Tarbuunka ilaa iyo waxaa isku furan marka Siinaaya isku furan. Marka dowladda go'aan iska gaartay intaasoo waddo haddii nadaafadooda laga shaqeeyo, la dhiso, dhismahooda laga shaqeeyo, quruxaa soo baxayso. Dadkana guryaha loogu galo, laorniyaho gurigaaga saan maahane, noloshaan aan wax ka bedelno. Waxaa arkaya dowladda inay sameynayso muuqaal 3D oo 2060-ka. Waxaa arkaya dowladda inay ku dhahayso waxaa ka shaqeynaa nadaafadda. Waxaa arkaya dowladda inay waxyaabo badan oo adi aa la yaabaysid, waxaan horta maba loo baahnabe, haddaan joognaa, war haddaan noolnahay, hadda maxaa qabsan karnaa, maxaa hadda gurigeena kusoo kordhin karnaa? Magaaladii waaye, caasimadii waaye, arigaa dhex socda. Arigii adiga waxa waaye wasaqda waa iskula lugeynaysaan. Marka in magaalada geesaheeda La dejiyo, qofkii ari rabo inuu dhaqdo bannaankaas inuu iska dego. Marka xaafadihii gal igu dhahdeen, amarka waa qaatay, waa soo galay, waa kan caruurtii basaska lagu qaadi lahaa meelay maraan malahan. Baskan aa ujeedin hadda wuxuu qaadaa ardaydu qaadaa, laakiin meeloo mara male. Jajab, wasaq, biyo, go'doon, qof ka hadlaysana male, qof oo mas-uuliyad iska saaraysa male. Baskan waxaa la dhahaa Macalin Nuur Foundation. Macalin Nuur waxaa dhigan jiray aniga dugsi oo waxaa dhigan jiray dugsi ku yaala masaajidka Biyamaalow oo Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud Allah barakeeye, dugsigaasaa dhigan jiray, dugsi quraan ka dhigan jiray. Xilli ay xilli ahayd. Marka subaxii horena mawlaca waxaa aadi jirnay oo ku yaala saldhigga hoos markii loo dego, mawlacaas ala sidii hore cambuulo iyo waxbaan ka cuni jirnay. Haddii aad waqtigaas soo martay ama meeshaas aad ka cambuuleysay, commentigana u reeb. Salaadii hore legend waa og salaam inaa meeshaas ka quraacatid, waxaa ka soo cuntid, kadib dugsiga aadi jiray. Hal saac intaan la gaarin, weliba 12-ka dugsiga waa joogi jiray, anoo wixiyga soo cunay, salaad subax soo dugtay, kaliya laab. Hadda waxaan ku dhownahay waddadii oo inaa karatee taqaanid waa waddooyinkan markaa ku soconaysid iyo taijin inaa lugaha kala qaadqaadi kartid. Lugahaaga inaadan isku dhejin karin. Ciddaana wixii ugu fiicnaa samayso. Waxay soo dhigeen wax qashinka lagu rido. Gurigaasaana loo dhisay, interlogaanu saaray, qofkan uu isxilqaamay. Kolley serviceka dowladda ma soo gaarin, laakiin asagaa isxilqaamay sida aan ii muuqata. Waxaan rabaa inaa idin tuso marka nolosha saxda ama nolosha caadiga ee magaalada, ama nolosha annaga aan u baahannahay inaan ku noolaano, ama xaqa aan u leenahay inaan ku noolaano. Aa idin tusaa waddadan waddadii aadaysa waa guriga shaqaalaha ka soo baxaysay KBB. Intana degmada Hodanaa ku jirnaa oo KBB iyo shaqaalahii isku xiriirtay oo dhiiqo, wasaq. Life goes on. Anaga caadiya noo tahay. Annaga caadiya noo tahay inaan ku socono dhiiqadan iyo wasaqdan. Aniga mootada hadda laba baabuur camal inaan kala leexano waa waddada kuu banayno. Mootada iyo aniga inaan waddada ku kala leexano waa, haddii kale labadeenaba waxa u wada baahannahay jid nadiifa u baahannahay. Marka inaan anigana maro ayadana ay marto macquul ma ah. Waa ujeedaa meeshaan. Ujeedaa hodanta saxda ah soo galnay, intay ka bilaabanaya marka xuduudda waata xuduudda magaalada foosha xun iyo magaalada caadiga oo annaga aan u baahannahay. Haddaan soo goyno dhinaca markaa soo gashid waxaa arkaya qurux iyo neecawdan iyo quruxdan fiiri, geedahan fiiri, waddadii interlogaa la saaray, guryihiisi qurux badan. Xataa waxaa laga yaabaa dhismaha guryaha Liibaan, dhismaha guryaha inay isku mid yihiin. Keliya interlogan uu dheeryahay.
Iyo nadaafadan waa socdaa, waa socdaa. May keliya nadaafadda ay isdheer yihiin oo ah in la saaray waddo interlog, in la saaray oo la qurxiyey keliya inay isdheer yihiin. Waa ujeedaa quruxdiyaa soo baxday, interlog bisaa la saaray, wasaqda xataa qaar sideeday u taalaa. Subaxii hore gabdhaha waa xaaqi jireen, hadda ma la xaaqaayo, laakiin weli way qurxoon tahay, weli way qurxoon tahay. Sababtay u qurxoon tahana waxaa waaye nincaan lugeynayo maxaa waaye lugta ma lagu ogola, laakiin aniga waxaa muuqaala duubaya, baashaal kuma jiro ama haddaa lugeyana waxaa saan u ahay waxaa waaye aalmiitada badan waa. Marka haddaa lugeysid aalmiita waa. Nadaafadan maanta oo dhan nadaafadda ka hadlaynay. Mawduuca waday oo ah in aan sameeyo mawduuc nadaafadda oo dhiirigelin aan ku sameeyo. Midaan saaxiibo nahay wuxuu igu dhahay mawduucaas, mashruucaas haddii aad qabanaysid wixii ku baxaayo anaa bixinayo. Marka asagana wuu mashquulay oo howlihiisi kalaa kolley ka badnaa. Ya waxaa duugaya isnaa socdaa rabaabe. Wuu mashquulay muddo 10 muuqaalaa kasoo wareegay. Marka waxaan rabay inaan sameeyo subaxi 10 saac habeennimo ama 4ta subaxnimo oo waaga markuu beri rabo salaada subax, waxaa jira maamooyin. Maamooyinkaas waxay qabtaan nadaafaday sameeyaan. Waa kana nadaafadda saxda, waata gabadhaan aa wadda. Meeshaan saanay u qurxoon tahay. Marka mashruucaas aawadaa wuxuu ahaa mashruuc oo aan ku sameynayo maamooyinka markay soo kacaan salaan iyo qaraabo salaanaa galay. Maamooyinka soo kaco 10 saac habeennimo ee sameeya nadaafadda. Ma aqaan in hal laami laga sameeyo ama laamiyada kale inay gaarsiisan tahay, ma aqaano. Nadaafaddaas aan waxaan rabaa inaan u sameeyo maamooyinkaas dhiirigelin iyo hadiyad inaan siiyo. Hadiyadda aan siinayo waxaa waaye box inaa wax u gada aa ku rido, inaan boxka waxaa ku ridaa hadiyad ama lacag 10 saac habeennimo marba inaan siiyo maamada ugu da'da weyn oo kale, ilaan qof da' weyn oo 70 ama 60 jiro oo soo kacay xilli ay tahay 10 saac habeennimo, haddana taagan boorka iyo busta iyo wasaqda inay xaaqdo, abaalmarin ay mudan tahay. Waxaa laga yaabaa xafiisyada dowladda inay ka qaadato 150 ama 200 10 saac habeenimo soo kacay nadaafadda iyo wasaqda ka shaqeynaya. Okay, qofkaas abaalmarin uu mudan yahay inaan dhiirigelino. Marka waxyaabo badan inaan sameeyaan rabay, waxaa ii awoodi waayey jeebkiya ii awoodi waayey. Yaraa saaxiibanahaana hawshaas iga ballan qaaday inuu ila galaayo oo kulley asagana waa mashquulsan yahay, ayaantan waa isweynay. Xilli dambe 5 saac, 4, 5 saac, 6 saac habeenimo wuu qad soo galaa, anigana xilligaas waa jiifaa. Marka labadeena laba waqtigaa kala leh, xilligaa shaqaynayo wuu jiifaa. Anyway, gurigan quruxdiisa fiiri, dooga, rinjiga, interloga. May sida saxda aa raba saan qashinkan mujeedaa. Meeshaas waxaa la dhigay waxyaabihii qashinka ama wasaqda lagu qaaday. Waa og salaam, maasha Allah. May wixii wasaqda lagu qaadaya degmada Hodan si ay nooga horumarsan tahay. Waxay sameeyaan wax aad u fiican.
Guri walbana kolley waa ujeedaa. Hadda kanna waa kan qashinka meeshaasa ku ridee, guriga kale xagguu yaalaa qashinka kii lagu ridi lahaa. Marka degmadan ugu roon aa dhow. Degmadan waxaa u keenay waxaasna waxaa waaye dhismaha, waa dhismaha ay dhistay oo interlooga markay dhiseen waxaa soo baxday qashinaa soo baxay, qashinkana meelaa loo yeelay. Markaas waa arkaya waxa kaa dhiman, laakiin sida Howlwadaag oo kale ma arkaysid meeshay wax ka qaldan yihiin, ma fahmaysid. Ciiddii iyo qashinkii isla eg, waa isku mid, waa isku milmeen. Marka ma fahmi kartid kee wasakh kee nadiifa. Gurigaaga oo geedkan uu kugu yaalo harkaan leh, cidan inay caag gataan waayo qashinkan ay ka qaadaan meesha. And they are doing their best, wixii ugu fiicnaa uu qof sameeyay sameynooyin, laakiin still bannaanka qashinkaas wuu daadan karaa ama xoolo xayawaan ah daadin karo. Sidaa ujeedaanba laba magaalay kala tahay, Hodan iyo Howlwadaag. Tartan ma aha, tartan aa qabtayna ma ahan, laakiin Hodan way qurxoon tahay, waxaana qurxiyey guddoomiyaha qurxiye. Waxaa maqlay in ciidaha laga qaaday lacag gaarayso 5,000, maya, 3,000, 3,500, laakiin shaqada loo qabtay ah shaqo saxa. Waxaan hormarinaa guriga madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Masaajidkan masaajidka Xaaji Cabdirashiid aa la dhahaa. Guys, muuqaalkeenii oo aan kasoo bilownay degmada Howlwadaag waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, share leh, like saar, commentigana noogu soo reeb waxa adiga aad niyadaada ku jira ama waxaa nagu kordhin karto haddii aan nahay dadka degan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Sidaan rabna saan waaye, laakiin dowladdeena waa inoo diiday, waa halaaweysiin idhaa magaaladoo dhan inay saan noqotaan rabnaa, laakiin dowladda waxay dhahday waa waxaas haddaa aragtiin ama baratiin waa halaabaysiin, marka maladin ogolaana la dhah. Marka waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, goodbye, see you another day, bye.